Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo MMTV uu la yeelanayo Xasan Maxamed Colhaye, tababarihii hore ee xulka gobolka Awdal ee 2016-kii, islamarkaana loo garan ogyahay Xasan Afgeed. Ugu horreyn, kusoo dhawow MMTV.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan nii salaamaya MMTV.
Mahadsan tahay, tababare. Bal ka waran, maxaa kaaga baxay koobka gobolada Somaliland ee lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa 2020-ka?
Horta koobka haddaan kuu sharaxo waxa ka baxay waxa weeyaan ciyaarihii ama gobolladii isugu yimid oo dhan waxaa la odhan karaa dee qolana waxay haysteen macallimiin wanaagsan, qolana macallimiin la'aan baa haysay. Marka taas waxaad arkaysaa arrinta uu Diridhaba ku soo bandhigay inay macallinka khibradda leh uu ka muhiimsan yahay macallinka aanan khibradda lahayn.
Waxaad ahayd, Xasan Afgeed, tababarihii 2016-kii xulalka gobolka Awdal guusha u soo hooyey. Isku duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo MMTV waraysi siiyey waxauu noo xaqiijiyey inaad ka mid ahayd guddida xulaysa xulka gobolka Awdal. Maxaa soo dadejiyey iscasilaadaada xilli loo baahnaa inaad xulkaaga gobolka Awdal shaqadii aad u haysay halkii aad uga sii hayso?
Horta waa saxsan tahay, isku duwana waa isku duwahaygii. Waa runoo intii hore o dhan waan isla ogeyn, laakiin waxaa lagu soo daray shan nin oo kalea lagu soo kordhiyey. Shantaana aniga ogta layma siin, kadibna waa la soo shaaciyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in mataqaana aniga hawshaydiiba markaa aanan shaqo ku lahayn. Marka taaban aanuu faraha uga qaaday, kadibna aan idhi hawsha ha iska wataan, aanan isku casilay.
Xulalka gobolka Awdal 2020-ka u matalayay xulka gobolka Awdal, footballka hadday tahay iyo kubadda kolayga hadday tahay iyo tiyooradka hadday tahay, intaba wax guula may soo hoyn. Guuldaradii ugu weyneyd baa 2020-ka soo food saartay. Arrintaas maxaad ku sababayn kartaa, maadaama aduu dhanka xulalka gobolka Awdal aad khibrad saa'id u leedahay?
Wallahi horta anu ciyaartooyga footka, anu horta dee waxa weeyaan basket shaqa kuma lihi moogtay, oo basketka waa laygaga fiican yahay moogtay, laakiin xagga footka haddaan eego, footku ciyaartooy aad u fiican way jiraan moogtay. Marka anu waxaan is odhan karaa uun in mataqaanaa xagga khibradda oo Muxiidiin Feedhageele, macalinka Muxiidiin Feedhageele, ay waxoogaa khibraddu ay ka yareyd moogtahay, inkastoo dee ciyaartooy aad u fiican ahaa, laakiin xagga macalinimada unbay khibraddu ka yareyd. Marka waxaa laga yaabaa un in yani nidaamkii laysku hagaajin kari waaye, laakiin ciyaartooygu ciyaartooy aad u fiican bay wateen gobolka Awdal.
Markaad isbarbar dhigto 2016-kii adigu maamulaysay iyo 2020-ka uu watay Muxiidiin Feedhgeelle, bal ka waran, maxaa farqiya u dhexeeyaan is odhan karnaa?
Walaa horta 2016-kii de waxa weeyaan horta tiradeedu way koobnayd, tiradeedu way koobnayd. Midda labaad, ciyaartooy aad u wanaagsan waan wadanay. Isaga laftigiisu kabtan buu ahaa oo Muxiidiin uu nagu jiro, wuxuu ahaa laacibintii ka mid ahayd ee kabtanka ahayd. Nidaam fiicanna markaa wuu jiro moogta, ilaa maamulka sare, ilaa isku duwe, ilaa iyo tababarayaal iyo waxoo dhan waa laysku wada duubnaa. Anu waxaan odhan karaa un mataqaanaa isku duubnidii iyo tawfiiqdii unbaa koobkaa soo hoysay iyo koobkii orodada. Maantana waxaa laga yaabaa kulley inay wuxuun jiraan dee, markaa waxaa laga waraysan ciddii mataqaanaa maamulka waday.
Waxaa jirta hadalhayn badan oo ma garanaysaa baraha bulshada inta badan dadku ay muddooyinkan ugu dambeeya ku falanqaynayaan, taasi oo ah xulalkii gobolka Awdal 2020-ka uu loolamayey waxaba yaraatay garab istaaga looma muujin, halka dadka qaar ay ka aaminsan yihiinba garab istaag xooggan baa loo muujiyey, ha yeeshee musuq maasuq baa jira. Arrintaasi maxaa kaaga baxa?
Wallahi horta iminka anuu dee guddidana kuma jiro, kuma jirin moogta, macalinna ma ahayn, macallin ku-xigeenna ma ahayn, la taliyana ma ahayn moogta. Wixii markaa loo ururiyey ama hadday qaadhaan noqoto ama waxay doonno noqoto, taa anigu war alla war kama hayo moogtahay. Cid alla ciddii ururisay unbaa markaa iyadu ka hadli karta moogtahay, laakiin wixii loo ururiyey anu garan maayo, waxay gacantooda ku haysteenna anuu garan maayo moogtahay. Sidii wax loo nidaamiyeyna dee anuu meeshiiba ma dhex jooginba moogtahay. Marka ciddii garab istaagtay, haddii baraha bulshada ay dhex socotay, haddii kaleba, ciddii garab istaagtay iyadoo unbaa ka hadli.
Xubinnimadaadii guddida markii aad iscasisay kadib ma dib baad uga guratay?
May, anu waxaan ahay shaqaale wasaaradeed baan ahay. Ani wasaaradda ayaan ku jiraa, shaqaale wasaaradeed. Laakiin eeg, horta labada arrimood ha la kala saaro, shaqada wasaaradda iyo ha la kala saaro xagga xulka moogta. Xulku waxa weeyaan waa arrin ka gooniya moogta, shaqada wasaaradduna waa arrin gooniya moogta. Marka xubinnimo kama ahayne, waxa weeyaan macallin baan ahaa moogta, macallinnimadiina waan iska casilay. Talabaad dee shaqaalihii wasaaradda waan ahay, oo wixii alla wixii dee maamulka ama isku duwuhu uu shaqa ii diro, dee anu 24 saacadood diyaar baan u ahay.
Ugu dambayn, baaqa aad u diraysaa muxuu yahay xulka gobolka Awdal iyo maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal?
Wallahi anugu hal baaq umaan dirayaa, baaqaygaasoo ah moogtahay cid alla ciddii ka naxaysa isboortiga gobolka Awdal waxaan leeyahay dib ha isku soo abaabulaan, hana lays habeeyo.
Meeshan la taagan yahayna ha laga sii dhaqaaqo oo dib ha layskugu habeebo. Cid alle ciddii mataqaanaa, foot ha noqoto, basket ha noqoto, kubad orod ha noqoto, cid alle ciddii gobolka u dhalata ee khibrad u leh hayse soo abaabusho, taageero, hiid iyo hoog iyo xoog iyo maalba inta la isku keeno iyo fikradba dib ha loo abaabulo, maamulkuna ha horkaco. Intaa maan leeyahan talada.
Waad mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa tababarihii hore xulka gobolka Awdal ee 2016-kii, Xasan Maxamed Colhaye, oo badiyaa loo garanog yahay Xasan Afgeed. Waraysiga waxaynila socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cisqi. MMTV baad ka daawanayseen. Dhammaan howlwadeennada MMTV, waraysigan waraysiga xigay intaanu ku kulmayno, waxaan inigaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.